Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay war-saxaafadeed ee ka soo saartay heshiiska ay wada gaareen dowladaha Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay isfahamka ay gaareen dowladda Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kaasoo looga hadlayay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya Bariga Dhexe, sidoo kalena saameyn ku yeesheen dunida inteeda kale. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa looga hadlay isfahamkan ay wada gaareen dowladaha Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale bogaadinaysaa dadaalada wax ku oolka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan, dowladda Qatar, Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Waddanka Turkiga taageerada iyo horumarka diblomaasiyadeed. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale aqoonsan tahay doorka muhiimka ah iyo dadaalada Madaxweyne Donald J Trump ee lagu horumarinayo nabadda. Soomaaliyana waxay rajeynaysaa isfahamkan in lagu dhaqangeliyo niyad wanaagsan, islamarkaana uu gacan uu ka geysto ilaalinta nolosha dadka rayidka ah, sugitaanka xorriyadda maraakiibta iyo socodka badda, iyo ka hortagga markaasi kordhista xiisadaha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa taageerada ku aadan diblomaasiyadda, ixtiraamka sharciga caalamiga iyo xalinta khilaafaadka nabadda. Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa dhammaan dadaalada kala duwan ee lagu horumarinayo wadaxaajoodada iyo sidoo kale wadahadallada u dhexeeya dowladda Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladaha Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan ayaana dhowaan waxa ay markaasi wada gaareen heshiis markaasi looga hadlayey dagaaladii ka dhacayay qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.